You guys, maanta waxaa rabaa meel yani meel aan idinka tuso, meel yar, okay. Tusaale maanta haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhaho, "Anytime aa ii baahatid, call me," bes isoo wac, diyaara ku ahay, without appointment, just isoo wac. Yacni macno maxay ku sameynaya? Macno waxay ku sameynaya because madaxweyne Soomaaliya dhan available ku ahay anytime ay soo wacdid. So waa weyn gaabata soo maha. Imagine in Maalikal Mulki, Allaha abuuray samaawaadka, arlada, inuu ku dhahay, "Anytime aa ii baahatid, isoo dheh bes yaa Allah." Ana waxaan ku dhahayaa yaa Cabdi. Imagine just madaxweyne oo hal wadan maamulo ah sas dhan qiimo kuugu sameynaa, ama boqor sas qiimo kuugu sameynaa. Imagine Allihii intaasoo dhan yani allihiis ay ahaayeen oo adduunkii aakhirada maamulayay. Imagine hadduu ku dhaho, "Just yaa Allah dheh, iweydiiso waxaa u baahan tahay, diyaaraa ku ahay, anytime without appointment, just iweydiiso." Yacni macno maxay sameynaya amazing ah. Waxaa ku jiro like qofka u fiirsadaa, waxaa ku jiro like xikmad aada weyn weliba, laakiin maku wada baraarugsan. Okay, so hada min fadli Rabbi, Ilahay fadligiisa ciduu rabo siiya, xikmadan ciduu rabo u muujiya. So yacni nimco weyn waay. Marka adigina isku mashquulisid maaha, Ilaahay waa baryey, ducaa ka baryey, malayga aqbali doonaa? No, Ilahay wuxuu ku dhahay, "Iweydiiso, anaa ka ajiibayo." Ajiibadiya maxay noqonaya? In loo dhaho, "Okay, addoonkayga waxaan weydiistay, si wuu u fiican yahay, si iyo ma u fiicnee, bal wax ka kheyr badan ugu bedel." Somehow inta isku dhejin wixii uu Ilaahayna siiyo, haddana waxaa dhacayso inaa gadaal, yani intiina wixiina laga qaado, intuuna xanuujina laga qaado, haddana waxaa dhina gadaal, "Oh my God, Ilaahay waxaas hadduu igu sii haay lahay, oh my, saacad intay joogi lahaa hasa." Yani adaa ka mahad celin lahay, waxaa dhahay, "Ilaah wadaa iga qaado, waxaa daada iga qaadi lahaa, alxamdulilah." In yani meeqaa soo experience garaysay oo xaalado noocaasa soo bartay.